Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada CNA oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka Tusmada alaaba waxaa idinku soo casuumaa fanaaniin aada u kala duwan. Caawana waxaa marti igu ah Saxane Xuseen Maxamed oo ka mid ah fanaaniinta da-da yar ee ku nool wadankani Kenya. Saxnuuni, kusoo dhawow barnaamijka Tusmada CNA.
Waan ku dhawaa Amal, aadna waad mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed aada nooga ogolaatay inaad stuudiyaha noogu yimaadid oo weliba aan wareysi ka qaadno.
Aada iyo aad.
Saxane, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay taariikhdaada bal iisoo koob. Dabcan wiil dhalinyaraa baa tahay, dee taariikhdaada saas uma sii dheera, bal kow iyo labo.
Waa soo sheegtay, aadna waa mahadsan tahay. Bahda CNA dhammaantood waan salaamaya, ood magaranaysa adiga ugu horeyso agaasimaha. Salaan kadib, dee taariikhdu waxaan umalaynayaa qofku mar hadduu qof dhalinyara yahay in dee magaranaysa gugiisa kuu sheega mooge taariikh kale waa sii baahnaba.
Si fiican.
Marka dee qof dhalinyara oo saxana ah baanahay, taariikhda waa iska Aad iyo
Taariikhda saas uma sii dheer. Waa hagaag. Saxane, goormeed baad kusoo biirtay fanka, ama hadee fanku wuu noocyo badan yahay?
Aad iyo Amal, waa runtaas aad u sheegtayba, fanku waa noocyo badan yahay, laakiin anu waxaan u badnahay, badanaa laygu barto, bulshadii ku taqaanaa dhanka dhaantada.
Dhanka dhaantada.
Dhaantadan waxaan dhihi karaa ma ahayn wax aan hadda kusoo biiray ee waxay ahayd wax dhaqan ahaan aan u lahaa ilaa yaraantaydii, ilaa waqtigan geela dabadhoonka ka ahaa yaraa, magaranaysa kurayga ahaa, in geela dhiilka u wadan fiiriyan tumi jiray. Waxaana waa markii magaalada soo gashay ee aan microphone ka qaadnay ee magaalada la keenay, oo tusaalahaan hadda stuudiyahan oo kaleeto lasoo dhexgeliyey. Waxaana waa markii baadiyahan ku tumi jiray.
Aada weyn.
Baadiyahan markaan ku tumi jiray, dee dhaantada waqti hore ahayd.
Si fiican.
Ma ahayn magaranaysa xilli dhow ma ahayn. Marka soo macnaha kusoo biirid haddii la dhaho, waxaa la dhihi karaa waqti hore waxaan kusoo biiray ma ahayn.
Marka waqtiga aad is leedahay adigu fanka waabaad kusoo biirto, ilaa waqtigaa ku dhex jirtay.
Aad iyo aad.
Meeqa sanay ay dhan tahay?
Ma waqtigan magaalada ku bilownay misane?
May, intaad is leedahay fanka waad ku dhex jirtayba, xataa waqtigii baadiyaa hadday noqoto.
Horta dhaqanka inaad ogtahay ma oge, badan wuxuu kasoo bilowdaa baadiyaha.
Aada weyn.
Baadiyaha markaan ka bilaabaynana caruur baan hayn, dad aad u yaryar baan ahayn.
Si fiican.
Oo yaraan haddaana tumin xataa dhaantada waan daba istaagi jiray, oo dadka dhaantada tumayo baan sii daba istaagi jiray.
Si fiican.
So marka waxaa la dhihi karaa intii magaranaysa wax badan oo noloshanada ka mid ah baan yaryaryan ku jiray dhaantada.
Aada weyn. Sax. Waa hagaag. Dabcan dhaantooyinka aad qaaday aad bay u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Caawana dee dadweynaha waxay leeyihiin dhaantooyinkii Haa.
Maxaan soo fujin doonaa talo? Aad iyo aad.
Saxana muxuu caawa soo wadaa bay leeyihiin.
Aad.
Dabcan waxaan leenahay Saxana wuxuu idin hayaa dhaantooyin aada u cusub oo weliba hadda dabka laga soo qaaday iyo weliba kuwii horeba. Dhaantada ugu horeysa dadka hadalka ku badin mayne, waynu usoo qabadan. Dhaantada koowaad aad hadda ugu furaysid waa dhaantadii Ilkacas, iyo waxaan u kala baxaya Saxane.
Afka laga hadliyo indha quruxsanay inaabooyilka casay maadigiga. Afka laga hadliyo indha quruxsanay inaabooyilka casay maadigiga. Ogta wagaadsideeda iftiintayo afmadoobey adaan kugu alaalada. Ogta wagaadsideeda iftiintayo afmadoobey adaan kugu alaalada. Aqligiyo asluubta albaabkoodiyey dal ugasey allow laysku keenaamina. Aqligiyo asluubta albaabkoodiyey dal ugasey allow laysku keenaamina.
Daawada. Sida meel ugbaad loo aro roob ku day, indha deeqayada hanuunka ka daawada. Qalbigiyo indha istareexoodiyey, afmadoobey adaanunka ka daawada. Qalbigiyo indha istareexoodiyey, afmadoobey adaanunka ka daawada. Qalbigiyo indha istareexoodiyey, afmadoobey adaanunka ka daawada.
Hagaagaan halkaa uga nimaadno dhaantadaasi macaane, ina aboy ilka casay maadigiiba.
Adigiiba.
Waa hagaag.
Ilaa hadda waxaa dhaalalay su-aal taagan.
Ilaa hadda waa laleeyahay.
Waxaa dhaalalay.
Hay.
Afka laga hadliyo noqruxsanay inaaba ilka casay ma adigiiba, weli su-aashaa way taaganta, wax ka jawaab weli ma jiro.
Waa hagaag. Dhaantadan ma qisaadii kugu dhacday waa mise qof kale ku dhacday? Bali korna.
Dhaantadan qisa anigu dhacda maha, laakiin waxay ahayd qisa yar saaxiibka ku dhacday, kadibna uu ilaa shargeliyey ama uu ii sheegay inay qisadaa jirto, kadibna aanu gudbiyey, ka qaaday asagii qisadii, maadaama anigu nin saaxiibka uu ahaa. Abwaankii aanu geeyey, abwaankii baana ka sameeyey dhaantadan.
Waa hagaag.
Marka waxaan dhihi karaa su-aashaa weli way taagan tahay.
Marka Wiilkii ilaa hadda su-aashii.
Ilaa hadda Su-aasha waa taagantah, weli lagama jawaabin.
Ma la rajaynaya in laga soo jawaababa?
Kulli waa macquul, way dhacdaa.
Waaba dhici kartaaba. Waa hagaag. Dabcan fanka waqtigaad kusoo biirtay iyo waxaasoo dhan waad ii sheegtay.
Aad iyo aad.
Dhaantadaadii kuugu horreysay oo lagaa duubo tebay ahayd?
Dhaantadii ugu horreysay waa dhaantada la dhaho Bilkhayr. Waan dhaantadan u jecelahay because waa dhaantadii igu horreysay la iga duubeen masraxa kusoo galay.
Waa hagaag.
Ninkii idan bartaa hurdo kama bogtee bi weedoy booska jacaylkaa tiin bay leedahay. Marka dhaantada igu horreysay dhaantadaas bay ahayd.
Dhaantadaas bay ahayd.
Aad iyo aad.
Kadib markaasaad waxaad noqotay dee qof markaa dhaantooyinkiisa la duubo oo Dee heesihii baadiyaha iyo dabcan iyaga wax duubitaan laga
Aad iyo aad, aad si fiican. Recording ma lahayn.
Marka goobtaas un baa la isugu imanaya.
Aad iyo aad.
Fanka ma qofkii ugu horreeya familigiina fan ahaan ku jira oo ugu horreeya ama dhaanteeya ama heesa, mise waa lagaaga horreeya?
Waa su-aal fiican Amal. Haana waan dhihi karaa, mayna waan dhihi karaa. Haa haddaan dhaho, meeshaan kaaga soo bilaabo waxay ahayd dhaantadu inay ahayd wax magaalada aan lagu samayna, baadiyaha ka imaatay. Baadiyaha haddaan u noqono, haa waan dhihi karaa oo dad iga horreeyaa jira oo dadka iga waaweynaya dhalinyaradii dhaanta waa la tumi jiray. Haddii ay noqoto magaalo iyo xaggeeda iyo microphone qaadasho aan usoo laabanana, waa may, cid iga horreysa ma jirto oo familigaan ah.
Waa adiga unbaa ugu horreeyay.
Aad iyo aad.
Marka dabcan markii aad noqotay qofkii ugu horreeyay dee familigiina meel soo fadhiista oo dhaanteeya, wax caqabadoo xagga familiga aad kala kulantay miyaa jirta?
Maya. Caqabada haddaan kuu sheegi karo aan kala kulmay ma jiro. Kolley de waalidku waa fiir, waad ogtahay oo qofku dumar waalidku yahay, waxaasoo kaa magaranaysaa, kaa wacyigelin karaa ama kuu sheegi karo.
Aada weyn.
Waxaa macnaha waxaada dhan aada wax ka arkin baa laga yaabaa inuu waalidku fiir wax ka arko, laakiin caqabad weyn oo hadda aan sheego oo macnaha iga qabsatay ma jirto.
Markaan usoo laabano dhanka fankaaga, weli baan ku dhex jirnaa. Fanka dabcan waqti badan yaraantii iyo adoo hadda dee wixii baad ku dhex jirtaa, wixii kugu la yaabka badnaa aad ku aragta oo kaa yaabiyaha fankaad ku dhex aragta?
Fanka wax iga yaabiyo hadda kuu sheego oo dhaho waxaas iyo waxaabaan fanka ku arko iga yaabiyey maba aragba.
Xataa ilaa waqtigii miyiga?
Ilaa waqtiga miyiga. Waqtiga miyiga sheekooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin. Oo asagu wuxuu yeelan karaa dee waqtigiisa waa kala labo miyi iyo magaalada. Dhaantadeeda magaalay soo gasho, magaalay dhex hordaysaa, waata studio iyo kaamarooyinka dhex fadhido ee magaalada lagu watumayo.
Aada weyn.
Laakiin waqtigii miyigii dhaantada waxay lahayd xaalado badan, marxalad ay soo mari jiray.
Si fiican.
Haddaa wax kaga taabta su-aashaada, marxaladaha waxaa ka mid ahaa dhaantadu waxaa la samayn jiray markii xoolaha lasoo xareeyo, ama adhiga ama geela, haba u badnaato waqtiga roobku do-o ama kaliisha loo yaqaano.
Si fiican.
Waqtiga unba aada loo tumi jiray.
Aad weyn.
Waxaa dhici jirtay intaad geela soo xarayso ama ariga xarayso, adoo aabbaha uu kuleeyahay, "War hebel, hasha ilalis," inaad sii magarasa aad sii dhuumato.
Si fiican.
Marka dhaantadu xaaladaheedu way iska badan yihiin.
Way iska badan yihiin.
Aad iyo aad. Marka miyiga waxaan dhihi karnaa dhaantada markii aan ku tumi jiray waxay ka xamaasa badnay hadda magaalada joogto.
Si fiican.
Aad kaas.
Marka dhankii miyiga markaad joogtay, dhaantadaadu dhinaca ka tumi jirtay, dhankay kaga fiicnay?
Dhaantada miyiga haddii la joogo, horta cag baa la tumaa. Ma laha hadda muusiga la isla ruxay iyo teembadan la isticmaalo.
Ma lahayn.
Ma lahayn. Cagta la tuman dee dhaantooyinka aad bay u noocyo badanta. Cagta la tumo waxaa la samayn jiray sanadba ama 5 6da biloodba cag horle iyo waxaa socon jirta dhaanto horle.
Sanad kasta waxaa la keenaa mid cusub.
Mid cusub baa la keeni jiray. Ma ahayn de wax la recording gareeyo oo la dhigto oo mustaqbalka looga sii faa'iidaysanaya ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin waxaa jirtay 5tii bilood iyo 6dii bilood ama sanadkii in la keeno dhaantooyin cusub.
Si fiican.
Oo dhaantooyinkaa cusub 5taa bilood iyo 6daa bilood la tumo, kadib ay suuqa ka baxdo, mid kale ay soo gasho haddana.
Si fiican.
Noocaas bay ahaan jirtay dhaantadu.
Marka adigu Marka adigu cagta markaad ka tumi jirtay, dabcan dee miyigii markaad joogtayna ciyaarihii miyigii way kala badan, way kala noocyo badan yihiin haddana magacyo kala leeyihiin.
Markaana cagtaa laga tumi jiray. Aad iyo aad.
Noocbada ugu jeclay?
Ani waxaan u jeclaan jiray dhaanta la dhaho dabaalo. Aan aad u tumi jiray.
See loo qaadi jiray?
Iyo dhaantada guuxada iyo waxaa la dhihi jiray "Dabaalada weelba cadalbaalay dayni mayno" baa la dhihi jiray.
Qaabkaasaad ugu jeclayd?
Qaabkaas waa u fiican jirtay. Waa dhaantooyinka hadda aad aad loguma badno dadka muusiga tumo ee hadda tumo.
Uguma badno.
Aad uguma badno. Marka dhaantadaas ba aad u jeclaan jiray yaraanteed.
Adigu markaa ma isku dayday qaabkaas hadda aan ugu badnayn oo dhaantooyinka hadda in muusiga ama laxanka la saaro, haddana waqtigaas ay tahay yacni qeybta ugu macaan, in adigu isku dayday ma qaaday adigu intaad muusig?
Waan rajeynayaa, laakiin way jiraan hadda qeybo badan oon qaaday, laakiin kuma badni. Kuma badni, laakiinse hadduu Alla idmo waan rajeynaya inaan qaado.
Waa hagaag. Dadka waxay leeyihiin hadalkuba nagu sii wadaane, hadalka bal naga yareeya.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qabanayaa dhaantada Bilkhayr. Bal dhaantada Bilkhayr iyada laftigeeda laxankeeda yaa iskale, miraheeda yaa iskale?
Dhaantada Bilkhayr ee laxankeeda aniga ale, codkana waa aniga. Midhaha waxaa sameeyey mahada ka gaadha nin dhalinyara oo la dhaho Busuri. Muusigana waxaa sameeyey nin la dhaho Henog, nin cafwan, nin la dhaho Cd Ali Wikey oo macalinkayga ah ee magaranaysaa waqti xaadirkana Xamar ku suran. Ninkaa waa iskale muusigeeda.
Marka dhaantada mid adiga kugu saabsan baa mise waa mid lagu dhiibaa?
Waa dhaanta deegaan lagu ammaanayo.
Deegaan lagu ammaanayo. Dabcan waa sidaad ii sheegtay, waa dhaantada
meelo badan oo wadanka Soomaalida ahaa ka mid ah lagu ammaanaya.
Haatanna waxaan u kala baxaynaa Saxaane iyo dhaantadaas Bilkhayr.
Bartawda kama bogte bii weydoy ma booski jacaylkaati. Ninkeydii bartaa hurda kama bogte bii weydoy ma booski jacaylkaati. Bulshadiyo barbaarta u biliicsanay bar naftayday bidhaantadu ay bilkhayr. Bulshadiyo barbaarta u biliicsanay bar naftayday bidhaantadu ay bilkhayr. Wax beeraniyo biya.
Dahab lamod bilic roobey adaan kala baxay hablaha. Ubax beeraniyo biyo dahab lamod bilic roobey adaan kala baxay hablaha. Badankiyo jidhkaygaad ku beerante, gurihii ceel bardiyo maba kolbaad ka timid. Badankiyo jidhkaygaad ku beerante, gurihii ceel bardiyo maba kolbaad ka timid. Bilic roobey adaan kala baxay habla, unay barey adaan kala baxay habla, kula laydhay bidhaantaadu waa ii bilkhe, itiminey bidhaantaadu waa ii bilkhe. Bilic dumar haweentii u badiisayey, una bardheera iyo mabu'aalaad ka timi. Bilic dumar haweentii u badiisayey, kuna bardheera iyo mabu'aalaad ka timi. Ratambidkee Banaadiri ku dhalataye, loo bishaareeyey kalay birima dumar. Ratambidkee Banaadiri ku dhalataye, loo bishaareeyey kalay birima dumar. Bari iyo galbeedadan ka baafiye, kuna bardheera iyo mabu'aalaad ka timi. Ri iyo galbeedadan ka baafiye, kuna bardheera iyo mabu'aalaad ka timid. Baryargeelo dhashiyo batir banka bixine, ballanqado jacaylka u beer nuglow. Baryargeelo dhashiyo batir banka bixine, ballanqado jacaylka u beer nuglow. Bilcireedey adaan kala baxay habla, una barey adaan kala baxay habla, kula laydhay bidhaantaadu waa ii bilkhe, barcilanley bidhaantaadu waa ii bilkhayr.
Waa hagaag, aan dhaantadaas macaan oo weliba goboladii lagu ammaanayo aan halkaas uga nimaadno. Dabcan waxaad tiri dhaantadii waa dhaantadii ugu horreysay ee aan qaado.
Boorka ka jafahayd tii koowaad.
Dhaantadii markii miyigii dhulkii ka imaad
Aan ka imaadaa.
Waa hagaag. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daata.
Dabcan miyigay noo saaran tahay maanta.
Waan gartay.
Noloshii miyiga iyo noloshii baadiyaha, keebaad is leedahay baa fiican?
Aad iyo Nolosha miyiga iyo nolosha baadiyaha hadba kaad joogtaa fiican.
Hay, adugu dabcan noloshii miyigana waad soo aragtay, tii magaaladana.
Aad iyo aad. Aad soo
Markaad maanta teebaad is leedahay waa fiicnaan lahay?
Nolosha miyiga waxna waa dhaqan ahaan iyo meeshaad kusoo kortay iyo noloshaadii, waxna waa waqtigan hadda lagu jiro.
Waa hagaag.
Nolosha miyiga wejiyo badan iyo macno badan bay leedahay. Waxaan dhihi karaa nolosha miyiga qofka markuu joogo, khaasatan dadka Soomaalida, waxaa la dhihi karaa waa meesha saxda ee dadkan Soomaalida noloshooda ay kasoo jeedo 100%.
Si fiican.
Miyiga waxyaabo badan oon laga heli jirin magaalada aan laga helin baa miyiga yaallo.
Si fiican.
Ood moodo hadda wacyigan iyo waqti xaadirkan hadda lagu jirana in dib loogu laabanayo, ood moodo kullu shayin yarjicu ilaa aslihi.
In miyigiiba Si fiican.
dib loogu sii laabanayo. Hadda waxaan ku arkaya Maxamed Dhegeyto, hoteelada hadda magaaladan aan joogno ugu caansan haddaad tagto, waxaad arkaysaa faraxalkii, meelihii faraxalka laga dhigi jiray oo geedo laga soo sameeyey.
Baad arkaysaa.
Yaad arki dhir baa laga dhigayba geedihii caadiga ahaa. Weliba markaad geedo usii si fiican fiir usii fiirso, aad moodayso galool iyo bisiq iyo in laga sameeyo geedo dhuuxla ah baa laga sameynaya.
oo Marka waxaad leedahayba asalkii
Asalkii ilaa hadda anu hadda waxaan ka qabaa in baadiyo lagu laaban doono hadduu dib kusoo noqdo.
Hadduu saa kusii socdo.
Aad iyo aad. Marka baadiyo ma aha mid laga dhergi karo ama laga soo dhama magaraysa laga soo daba dhama.
Si fiican.
Caafimaad badan baa yaalay, waxaa taalo fikrad badan, waxaa taalo maskax badan. Waxaa la dhihi karaa maanta qofka baadiyaha ku dhashay ee baadiyaha ka imaaday hadduu magaalada imaado, qofka wuxuu noqonayaa bulshada ugu furfuran ee ugu firfircoon.
Si fiican.
Laakiin ma dhacdo qofka magaalada ka tegay hadduu baadiyaha tago inuu baadiya la qabsado, aad bay u adkaanaysaa.
Waa hagaag. Adiga maanta magaaladii nolosheed waad aragtay, tii baadiyaha baad soo aragtay. Maanta haddii lagu dhihi lahaa, Saxanow, magaalo iyo baadiye kala dooro, halkeed ku noolaan lahayd?
Anigu dee baadiyahan ka imaaday, baadiyaha meesha ku dhashay waxaan ku doorsanaya ma jiro inaa wax yaraatee.
Halkaas ba haddaad xoolahaaga iyo miyigaaga iyo baad iska degi lahayd.
Aad iyo aad. Halkaan waan geli lahaa. Aad baan u jeclaa anigu baadiyaha.
Dhimanaan. Mustaqbalka ma rajeynaysaa inaad baadiye ku noolaato?
Way ii qorshaysan tahay.
Qorshaha ma kugu jirtaa?
Qorshahay ku jirtaa.
Waa hagaag. Nolosha baadiyaha markay noqoto xagga dhalinyarada iyo shukaansiga, horta weli baadiya ma kusoo shukaansata?
Horta baadiya shukaansi laga dhayo, xodxoda laga dhahaa. Xodxodada weli waan yarayn, laakiin raggu damac ma yareeyo oo waan iska joognay waqtigeedii. Waan soo maray.
Marka dabcan marka magaaladiina de shukaansigii iyo qaabkood aragtay.
Aad iyo aad.
Bal dhankii miyiga?
Horta dhanka miyiga waxaan dhihi karaa
Sidee la isku shukaansan jiraba?
Horta magaalada nafteeda waa miyigii oo jaanis helay horta. Marka hadda halkan joogo.
Waa miyiga chance.
Miyiga oo jaanis helay in baan joognaa, ma ogi, waxba iskama bedelin. Sababtoo ah waxba iskama bedelin haddii mar baadiyaha markaad joogto waxay ahayd mar walba ama dhaqanka Soomaalida in wiilku gabadha isagu soo raadiyo oo la soo hasaawo tago ama shukaansi ama xodxoda Soomaalida waxay dhahdaa inuu wiilka oola imaan. Weli waa sidii jaaniska aan kuu sheegay, inuu wiilka jaaniska aan kuu sheegay magaaladu ay heshayna ilaa waa in qofkii aad wacdo adoo la joogin.
Sax, oo la sheekaysato.
la Sheekaysato ama bahalkan hadda waa aragtay khadkan cusub ee adduunka hadda haystee, hadduu Facebook ama WhatsApp ama Twitter wuxuu ahaadaba, wax uun la dhex galo.
Si fiican, waa hagaag. Waa hagaag.
Marka jaaniska hadda magaaladu way haysataa, laakiin waxaan leeyahay baadiyihii ilaa hadda hawshiisa halkii ma ka wataa, waa halkii, waxbana iskama bedelo.
Laakiin hadda waxaa la isdhihi karaa waa miyigi laftigiisiba jaanisyadan way gaareeno. Waxaad arkaysaa qof miyigii telefoon ku wata. Marka ayaga laftigoodaba jaaniska wuu gaaray.
Wuu gaaray, laakiin waxaan dhihi karaa baadiyaha hadda aan joogno, waqtigan hadda aan joogno, baadiyaha looma isticmaalo jaaniska in
Oo magaalada loo isticmaalo.
In taleefanka wax lagu dhamaysto.
Dabcan korontadii iyo waxyaalihii waqtigii baan aan saamaxayn.
waxyaabo badan baa Hayaan jir.
Marka
Marka dadka korontadoodii sheekooyinkooda kulli ayagaa wato.
Haye, marka baadiyihii shukaansigooda bal hadda wax nooga taabatid qaabkii ay isku shukaansan.
Wax la taaban karo.
Maya.
Baadiyi wax la taaban karaa maaha.
Baadiyihii anigu waxaan rabaaba caawa qaabkii laisku shukaansan jiray baadiyaha.
Aad u fiican bu
Dabcan magaaladii waan wada aragnaa, waan joognaa.
Aad iyo aad.
Bal miyigiina waxay iga taabatay gabadha ninku markuu la sheekaysanay qaabka shukaansi.
Awala baadiyihii anzaley, baadiyaha shukaansigiisu ama xodadiisu Horta wuxuu ahaa wax akhlaaqiysan, nidaamsan.
Sax.
Waxaa dhici jirtay baadiyaha haddaad u baahan tahay gabadha caawa, ilaana taleefon ma jirin laiska soo waco la dhaho.
Iyo meel laga soo wacay gabadha laga soo raadinayo.
Haa, markaa Weelasha iyo cashada kariyaan efiriyan ku soo wici ama WhatsApp soo gal khadka midna ma jirin.
Si fiican.
Waxay saa tahayna dadku danahooda way dhamaysanayeen, waa un la sheekaysan jiray, waana la hasaawi jiray.
Si fiican.
Waxaa dhici jirtay waxyaaba la isku ogaan jiray waxaa ka mid ahaa gabdhuhu wiilashu inay sameeyaan gabadha maalintoo kaleeto ariga markay raacdo ama gabadha ay awrta dhaamisoo kaleeto in duurka laga helo gabadhi iyadoo ariga la joogto.
Oo ama meeshii
Gabadhi in hebeleydaa saaka saaka dhada ariga xaggee u foysay, xaggee u dareeri saaka arigi, aad ogaato ama ariga raadkiisa adoo geela la joogo kaleeto halkaa ay firid kasoo raadisa gabadha iyadoo ariga la joogto, ayadana ma dareen laa ogow teeshkeeda waa taagan yahay.
Laakiin subaxii dabcan waxaa laga yaabaa gurigaaga inaad iska joogtiin, iyana ay gurigooda joogto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidee buu ku ogaan karaa arigii meeluu aaday? Iyo waxaa laga yaabaa dee waqti meel kala fogeynay oo isku dhow oo kala durugsan ay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Siduu ku ogaan karaa gabadhiina xagga arigu dhigtay?
Waa la ogaan karaayo, taleefon dhagoolaa jiray. Qofka waxaa la nindan lama daalo.
Si fiican.
Qofku nidaamyada meesha ka jiray ahayd in la israadiyo oo gabadhu meesha ariga u foofisay iyo caawa meesha markay soo xareyso meesha laga heli iyo in laisku ogaado wacyi jiro oo labadan qof u degsan buu ahaa.
Buu si fiican.
Marka gabadha iyadoo ariga la joogtaad laga yaaba inaad arigi inaad arigi raadiso, ariga raadkiisa oo kaleeto ama ciidiisa aad eeshato, gabadha halka ugu tagto, adoo arko gabadhii inay ariga la joogto baad ariga geeska istaago owow waad leedahay.
Meeshiiba
Waa digtoonow, waa faraash.
Waan imaaday, ila soco weeyaan.
Waa faraash ah. Ow baad leedahay ariga oo way ku aragtaa inaysan ow ku dhihin baa laga yaabaa. Shib arigaa la joogay ariga saddex goor kadib markaad dhahdo yaa laga yaabaa inay dhahdo ariga anaa la joogo.
Inta kale laakiin isaga laftigiisa uu arkaya waxay ka tahay.
Wuu arkaa waa Waa daandaansi.
Waan imaaday, ila soco.
Kadib baa laga yaabaa in iyadna uu dhaho arigaa la joogo. Arigu ma nabad baa iyo waa nabad, arigu xagee intuu ogyadow arigu xagee kasoo foofay?
Intii uu
Ari baadiya maaragteen, geel baadi a maarata halogo waxba kama jiro intaaba. Marmarka qaar baa laga yaaba gabadha inay iska dhado ariga maxaa inaga naga weydiinayo, arigiina waxar ma soo raacday, orgi yar oo urufaana ma soo raacday.
Ilaa ari raas.
Waa daandaansi hortay.
Shukaansigii qaab kusoo gal raadinaya.
Aad iyo aad. Marka adigu isku soo duuduub oo sheekadu halkaasay ka bilaaban oo waa maalinta waa lasdaba jiitami oo waxaa isku dayay gabadh inaad ariga aad kaga reebto. Waxaa laga yaabaa mid kuray khayraado yaroo ariga la joogo ama foorleya oo lagu talagalay inuu la socdo suuragal Nafta kuu keeno.
Inuu la socdo. Inuu la socdo.
Marka waa inaa kaa baa laga yaaba inuu ku dhibo oo ku wareejiyo oo dhagxa gurto ay kugu dirto dhahday ninkan ifiri celiyo oo gabdha geed un maanta dhasaas ku hortaagnaataa. Marka adi calaa xaasil.
Marka ma laga yaabaaba markeed gabadhii laftigeeda marmarka qaar ninkii inaanay rabinba oo maalin walba cunug yar soo kaxaysato?
Way dhacdaa, laakiin gabdhuhu macnaheeda ma aha haddii cunug la socdo inay ninka rabin maaha. Waa dee dumar, waad ogtahay xaaladooda.
Kaal Shiid bay leedahay maxaa?
Ha, waa xoogaa waa iskaga yar adkaynaysaa, waa isku yar adkayni.
Aad weyn.
Isku soo duuduub, waa habeenkii goobo lagu cayimay iyo maxaa jiray meelo cayiman oo la iskugu imaado oo gabadha waxaa laga yaabaa habeenkii badanaa inaada helin. Dhalinyaro waxaa jirta gabadha ehel u ah ama magaraysa qaraabo u ah, adigana aad saaxiiba tihiin. Waa inaad habeenkii dhalinyarada u isticmaasho. Soo bixin baa la dhahay, waxaa la dhahay gabadha in hebel baan rabaa.
Caawa inaan la hadlaan rabaa.
Ha hala ii soo bixi ama hala ii keeno. Marka keenistaas waxaa laga yaabaa inay gabadhu waxay xushmaynaysaa dhalinyaradan ay ilmaadeerka yihiin ama gabdhahan kaleeto. Hadday la soo hadlaana dhanaan magaranaysa yarka in hebelaha halkan kugu taagan ku sugi.
Inaanay diidin.
Inayn diidin oo magaranaysa adigiina ku xushmayso, iyagina kugu xushmayso. Marka shukaansi wuxuu ahaa aada iskaga degan. Marka qaar waxaa dhici karta in hooye iyo gabadh aad aad loo waardiyeynayo deegaanka ama dawada laga yaqaano ceelkaas, meelaha baadiyaha laga yaqaano inay tahay aada loo ilaalinayo.
Oo nimankii laga ilaalinayo.
Lagaba ilaalinayo, laba ogoleynba.
Maxaa lagu sameynaya gabadhaas marka?
Marka waxaa dhici karta gabadhaas oo kaleeto isfahan inuu dhaco ah. Waxaa laga yaaba gabadha in la seexiyo guriga hooyadii iyo aabihii dhexdooda inay gasho oo meel kaleba lagu aamininba.
Si fiican.
Gabadha markaa dad idinka maanta duurka kusoo aragto oo arigii iyo marka geela la joogteen intaad soo aragtay wax isku soo ogeydeen, waxbaad samaynaysaan oo waxaa jira la dhaho daroofka, waxaa jira harar la dhaho aqalka marka la dhiso.
Oo habeenkii markay seexanayso.
Haa. Daroofka hararka waxaa jiro dhuuban oo aqalka ugu hooseeyo oo la dhaho daroof. Astaamaha baad isku ogaanaysaan, waxay ku leedahay daroofka ama hararka dadabsinka meesha aan jiifo qiyaasta bay gabadh waxay samaynaysaa shanladan Geedkayda waagi hore wax lagu firin jiray. Astaanta baan gelin bay kuleedahay.
Oo si aad markaad meeshii u imaadid
Macnaha uu ku ogaada qaybtii ka jirta guriga gabadha. Soo tilmaam fiican ma?
Aada wey. Tilmaan aada u fiican oo weliba la yaab la wey.
Aad iyo aad. Halkaasaa laga yaabaa gabadh inaad ka ogaato, adigana ul dhuuban baad qaadan, waad qiyaasi geeska jirto jao, macnaha way kuu sheegtay meeshaad jirto.
Meesha aad ku sugantay aad markaad soo istaagto shanadiba haddaad aragtid bas halkan bay ka jiiftaa baad leedahay.
Aad iyo aad. Ushaad dhag ka siinaysaa, ul dhuuban baad wadataa aan weyneyno. Way dareemayadna. Alaa qof teshkiisa taagan yahay ballan leh. Saasaa laga yaabaa inay gabadha kugu imaato.
Oo miyaanay marmarka qaar wax kasta way dhici karaan mugtahay?
Aad iyo aad.
Gabadha intay shanladii meesha geliso ayba maamadii meesha xataa ka kacay ma dhici karto.
Way dhacday, way dhacday, way dhacday. Wax walba ugu dhacdaa runta.
Maxay samaynaysaa?
Wayna dhacdaa. Laakiin badanaa astaamaha la isku fahmo bay ka mid tahay shanladaas iyo arigan maqasha kusii dayn iyo macnaha ariga inta maqasha lagu sii daynay goor marka arigaa soo xaraysiiyo guriga dabadiisa igu imow iyo meelaha baa laska fiijistaa.
Si fiican.
Markaas ahaatee
Marka wayba dhici kartaaba maamadii inuu da ninkii usha ku mudoba.
Haa, may way dhacdaa mararka qaar. Nin intuu maamada usha ku muday oo la soo cayriyey duqi iyo wax ka hortagay oo intuu arigii iyo lo wax dhex maray, xitaa geeli ee fiiri ku diday oo ariga naftiisa Ha, oo waxa la baxsanay naftiisa halis soo gaadhay way jirtaa.
Ayadoo la bacsanayo.
Laakiin badanaa waa un astaamaha ugu wanaagsan la sameeyo.
Adi ma kugu dhacday?
Maya.
Weli ma ku samaysay miyiga inaad gabadhii habeenkii intay shanladii?
Miyiga anagu markii hadda hawsha miyiga jirtay horta waan yaraa, waxaan ahayn 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jir iyo meelahaas.
Oo kuma badgaraasano, shukaansiba kuma bilaabin?
Maya, waan bilownay, waan bilownay, waan bilownay, laakiin kaanagu heerkaasuu gaarin dadabsanka la geliyey shanlada.
Weli ma gaarin?
Ma gaarin, ha.
Adoon gaarin baad ka imaadee?
Aad iyo aad.
Balkii magaalada?
Kaadi sheeko kaadaa nooga sheekay, kaadaa nooga sheekay, kaadaa nooga sheekay baa balan.
Kaas dabcan adi laftigaaga kama marnido.
Waan gartay.
Isaga laakiin dee meelii shanlada lasoo gelinaya Telefoonkaas iyo buu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hagaag. Weli jacayl ma kugu dhacay horta?
Aniga?
Ha.
Jacayl, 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 anigu weli jacayl inuu dhici maa umalayn.
Waad u malaynaysaa mise kuguma dhicinba?
Dee jacayl.
Adi laftigaagaba waxaa kaaga jira 50-50 miya?
Jacaylka jacaylkan Maya, jacaylkan hadda la sheegayo kaan ugu dhicin waa jacaylkan hadda la sheegayo. Jacayl hadda socdo maarata hal habeen ah. Waa one night.
Oo jacaylkaas halka habeen muxuu ahaa?
Midkan unti la iswucuun teleefanada laska wucuun isla markaaba un dalaq wadnihiiba ay taagan, sakaraad baan ahay, halkan xaggeen kasoo dhaca, waan soo buubi lahaa, dariishadan kasoo geli lahaa.
Waa halka habeen bas?
Jacaylkan halka habeen aan horta weli ima taabanin. Waana kasoo horjeedaaba. Jacaylkan degdegaa uuna inti badhanka la taabto rag dhab halka habeen jaq hadana kusoo afjarmaayo ee wiiga ku eg, horta aan weli iguma dhicin. Dagaal baana kula jiraa inuu macnaha igu cilaaya.
Inuu kugu dhacana waad iska ilaalisaaba.
Waan iska ilaaliyaa. Because waa wax halis ah, wax un hal habeen kugu soo boodayo, cudur Wareento un ma ogiye, wax kala ma ah, habeenkaas baa kugu horeyn kuguna dambayn.
Oo haddana aan sii socon. Waaba arrin la yaab leh. Laakiin
Waa jacaylka socda hadda iska jira adiga xataa inuu gaari.
Waa hagaag, saas oo inaan iska jira weeyaan dabcan jacayl hal habeen socda oo aan dib loo arkeynin.
hal habeen un. Ku eg oo ka bilowday un.
Bal adiga kaas horta baad iska ilaalisaaba.
Aad iyo aad.
Laakiin jacaylkii
Aduu isku soo duuduuba.
Horta su-aal baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Jacayl iyo kahelitaan horta maxay kala tahay?
Jacayl iyo kahelitaan. Kahelitaanku waa jacayl hortii. Jacayl wiilu dhalay wey kahelitaanku, soo garan?
Hadduu dhalay- Si fiican.
Waxaadan ka helin maba jeclaatid ba adduunka. Shay aadan ka helin adduunka ma jeclaatid.
Laakiin dadka qaar baa waxay u haystaan jacaylkuna inuu goonin yahay, kahelitaankana uu goonin yahay.
Maya, maya. Qofka markaad ka hesho
Waxay kuna jacayl waa jacayl, kahelitaan waa kahelitaan.
Maya, dhibka dhibaatada jirteen hadda kuu sheegayo een qolaha wana habeen buu ku egyahay, uguna dambayso uguna horeyso, dadkaabaa saldhigyaadu waa.
Oo waxay u haystaan
Kahelitaanku waa kahelitaanku wax aadan ka helin maba ahaba biniaadam keliya maaha. Shaygan haddaadan ka helin ma jeclaan kartid. Kahelitaanku waa isha, jacaylkuna waa qalbiga. Wax waad ka heli, waad arki dhag wixii waad aragtay.
Si fiican.
Jacaylkuna waa wax qalbigiisu gudbaya. Mana aha biniaadam keliya fir in loo isticmaalo. Marka jacaylka anu waxaan dhihi karaa kahelitaanku iyo jacaylku waa kala labo, laakiin ha ahaadaan haddana waa wax isku fadhiyo. Waxaan haddaadan ka helin ma jeclaan kartid. Haddaadan jeclaanin ay fir kama heli kartid.
Si fiican.
Because waxay ku kala xiran yihiin indhaha iyo qalbiga. Ishu waxay u gudbisaa qalbiga. Ishuna way aragtaa. Marka waxaan leeyahay jacaylku haddaadan wax ka helin waxba ma jeclaan kartid.
Dee wax ma jeclaanaysid.
Hadda marka adigu waxaad leedahay jacayl wax la dhaho ama kan isku soo boodka iyo ama iyo kii hore.
Ma wuu ii dambeeyaa saan aaminsanahay, haddaan saan aaminsanahay wuu ii dambeeyaa, laakiin kan deg degaa baan aaminsanaynba.
Si fiican.
Ee habeenka ku egay habeenkan ugu dambeeya kaama aaminsanay asagu.
Dhaantooyinkaad qaadeen, aan usoo laabano miyigii iyo jacayl iyo dhul baan isla aadnay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dhaantooyinkaad qaadeen, kuwo qiso adig kugu dhacda ka hadlaya ma jiraan?
Maya, weli dhaanta anay qisa igu dhacdaan ka sameeyey ma jirto.
Laakiin dad ay ku dhaceen iyo baad ka samaysaa.
Aad iyo aad ah.
Intaad dhaanto laguu keensanayay, dabcan adi laftigaa qof baa wax ku dhahaya mirahan ahaya dhaantadanii qaad.
Aad iyo aad.
Dhaanto weli inta laguu keenay aad qisadeeda la yaabtay maaragta?
Haa, nin baa dhaanta ii keenay. Dhaantadii ninkuu ii keenay, dhaanta iyo wax isku kala daray sawiro uu leeyahay ku jarjar.
Yacni dhaantadii sawiradan saar.
Saar oo ku jarjar.
Hay.
Dhaantada anu waxaan u haystay midhaheeda, dhaantadii waa jacayl, laakiin jacaylka wiilku meeshuu ka galay
Baad la yaabtay, waa jacaylkaad ka hadlaysay.
Jacayl hooyo galay uu noqdo hooyo hadda hooyo.
Dee jacaylka hadduuba jacayl ahaa, maxaa hooyo u geeyey?
De hooyada u geli mataqaanaa adiga? Waa qof ageka hooyadii oo kaleeto, gabadhu weyn oo si kale ma dhihi kare.
Aduu qof ka weyn isagii.
Aad iyo aad.
Hay.
Buu galay.
Hay.
Marka ereyadiina waxaa ka mid a ereyo oo caddaynayo qofkii shaksi macnaha Maya, inuu yar yahay.
inuu weyn yahay. Hay.
Marka walba sidaa iyo tii walba maalintaa dhalatay ee saa walba lagu ilaalaasay ubax iyo waxaa ta.
Hay. Marka ereyadii waxaas qaadan waayo qofkii loo qaaday.
Ereyadii qofku isqaadan waxaa waryaa jacaylkaaga ka sokow, jacaylkaaga ka sokow, ereyadan iyo waxaa eri qofkan.
Ismaba gelayaane.
Inaan ka hadlo dee shaksiyadda gabadhana waa khalad.
Sax.
Laakiin haddana xagga kale markaad qofka fackiisi iyo macnaha mirihii uu qofka sameynaya aad aragto, wax iskeenaya ma.
Inaad hooyadii u qaadaysaa loo malaynaya.
Urkaadi baa niyo baashaan.
Bahashaas ay gelin.
Baashaan dardarsiina sug baa.
Hay.
Marka macnaha way kusoo marayaan intaad.
Marka dhaantadii ma qaaday ee mirihii mise waad iska dhaaftay?
Maya, walow ninka saaxiibkeena uu ahaa, rabitaankiisana aan tixgelinayay, la yaab bay ahayd, laakiin wax la yaab isoo maray bay ahayd.
Sax, waa mirihii kuugu layaabka badnaa.
Iigu la yaabka badnaa bay ahaayeen, ma ahayn macnaheed inaan qaadi waayo.
Sax.
Markaas.
Waa hagaag. Waxaa jirta inta badan qof walba markuu fanka soo gelayo fanaanuu ku daydaa jirta, ama qofuu isleeyahay waa qofkaas, yacni meeshuu heerku fanka ka gaaray aad ka gaartay. Adigu fanaaninta heesa iyo kuwa dhaanteeya, kuwaad ku dayatis maxaa kuwa ka mid ah?
Aad iyo aad. Hal qofba kuma dayan anigu.
Keli socod baan iska waxaan ku dayda mana.
Ruux aan ku dayday ma jirto.
Hay.
Waxaan tumahayo heeso ma ahay, horta waa dhaanto.
Dhaantada laftigooda fanaaniin kaaga horreysaa jirta.
Aad iyo aad. Dhaantada markaan tumahayo waxaan jeclaystay aan anigu dhaantada galo oon tumo.
Sax.
Qofna igama caawinin oo qof fanaan oo igu gara qabto oo yidhi anaa dhaantooyin kuu soo saari ma jirin. Qof aan kaga dayday oo yidhi hebel asaga oo kale noqona ma jirin. Laakiin fikir wuxuu ahaa aniga gaar ii ahaa oon bilaabo oo idhi bal dhaantadan qaad, weliba aad qaadi jirta baadihi, hadafna ku gaar, adigana yoolka aan leehana Haa, inaan ka gaaro aan jeclaa.
Gaar. Oo adigu waxaad ku dayatidba ma laha.
Maya, cidna kagama dayan dhaanta.
Waa hagaag. Waxaan soo qabanayaa waqtigiyo aada noo haya.
Aad iyo aad.
Dhaantada Canab la dhaho.
Aad iyo aad.
Bal Canab dhaantadeeda, miraheeda, laxankeeda iyo qofaad jeceshaa miyaad u qaada Canab, inkastoo tira jacaylka ugu yaryahay?
Canab waa gabar walaashaya. Jacaylku iska nooco badan yahay. Jacaylku waxaa ugu fiican midka walaalnimada ah.
Aada weyn.
Waana Canabna waa gabadh mas-uul oo women repka oo magaranaysa magaalada Gaarisa ah.
Waa hagaag.
Dhaanta aan la jeclaystay oona iyada u sameeyey bay ahayd, waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo wanaageeda iyo shakhsiyadeeda ka sheekeynayso. Marka dhaantadan Canab waa noocaas.
Miraha iyo laxanka?
Miraha, laxanka anaa iskale.
Mirahadaa iskale xataa?
Maya, miraha waxaa iskale maadee ka gaadhay abwaan la dhaho Abwaan Deeq Jabane baa iskale.
Laxankana adaa iskale?
Laxankan anaa iskale.
Muusiga.
Muusigan waxaa iskale Haynok Atlabaja la dhaho muusigaysta.
Waa hagaag, waxaan u kala baxaynaa dhaantadaas iyo Saxane Canab.
Qonnay dumarkaad caawisad, qonnay ku soo caanbacdo, qonnay canabey ceeb la'aan, qonnay cimrigaagu hajiro. Qonnay dumarkaad caawisad, qonnay ku soo caanbacdo, qonnay canabey ceeb la'aan, qonnay cimrigaagu hajiro. Qonnay codcodiyo laben, qonnay caana midabkiilay, qonnay canab dowlay cadcad, qonnay subaxay caanamal. Qonnay codcodiyo laben, qonnay caana midabkiilay, qonnay canab dowlay cadcad, qonnay subaxay caanamal. Qonnay carasamada iyo qonnay dhulka carafta badan, qonnay cidda gaarisbad, qonnay canabey caanka tahay. Qonnay carasamada iyo qonnay dhulka carafta badan, qonnay cidda gaarisbad, qonnay canabey caanka tahay. Afku culay madow horcabaar yeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Afku culay madow horcabaar yeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Afku culay madow horcabaar yeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Qonnay cirko xaalaydi iyo qonnay casaroohoray, qonnay cidhifyada dhadhab, qonnaya laga soo calmaday. Qonnay cirko xaalaydi iyo qonnay casaroohoray, qonnay cidhifyada dhadhab, qonnaya laga soo calmaday. Qonnay cilmi iyo waxgarad, qonnay ku caantaho, qonnay cilmigeeda badan, qonnay baala laga caba.
Madow qorcabaar yeelay, canabay ciidda hooya laga soo calmaday.
Waa hagaaghan halkaas dhaantadaas macaan ee weliba Canab loo qaaday.
Aad iyo aad.
Dabcan waxqabadkeeda iyo waxyaalo badan
Aad iyo aad ay ka hadlayso, haa.
Bay ka hadlaysaa. Waa hagaag, dabcan dhaantooyin badan baad qaadaa.
Aad iyo aad.
Saxano, dhaantooyinkaad qaaday adi ma jiraan dhaantooyin aad samaysatay?
Dhaantooyinkaan samaystay haddaan sameeyo xataa aanu badanaa ma jecel inaan sheegto dhaantadaan dhaho anaa sameeyaan dhaho, because qofka
Dabcan waxaad adigu samaysatay, maadaama aad qof dhaanto uu kuu sameeyay aad sheegaysid.
Aad iyo aad, haa.
Mida adigu samaysatay maxaad u sheegi weyday?
Midaan anigu sameeyey waxaan u sheegi waayo ahna horta waa laga fiican yahay.
Maadaama aad laxankii leedahay.
Mar haddaad laxankii leedahay oo codki aad leedahay oo waxyaaba badan isku birid badan aad leedahay, haddii xitaa dhaantada waxaa dhici karto inaan dhaantada qayb ka mid a aan sameeyo anigu, hadhowna aan qof laga yaabo inuu hal erey ku lahaa ama hindisaadeeda uu qayb ku lahaa aan dhaho, aan ugu macduro, aan dhaho waxaa sameeyey abwaan hebel.
Si fiican.
Marka adigana xagga abwaanada haddii la dhaho rajay kuuto.
Marka adigu waxaad leedahay anigu haddaan xataa samaysto ma jecli inaan sheego.
Haddaan Hadda ha abwaanadan ku wareejinay, because anigu fanaankii baan ka ahay, fanaankiina waan ahay, abwaankiina waan ahay. Xoogaa waqtigan hadda aan joognay aad magaranaysa aad u badantay, laakiin wax ma aha, waa laga quruxsan yahay.
Waan gartay. Adigu ma koox baad ku jirtaa mise waxaa tahay qof shaqsi keligiisa oo?
Anigu shaksi baan ahay, nin fanaan oo guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo.
Laakiin group aad ku jirtaa miyay jirtaan oo dhaantadooyinka ama fan?
Way jiraan group hadda aan macnaha difiran ka mid ahay oo la dhaho Gargaar oo Garissa County.
Oo ka dhisan Garissa, ha.
Garissa County ka dhisan. Laakiin dee si guud haddana markii la dhaho waa ma ahayn group aan hadda fanka ku bilaabay, waa wuxuu ahaa un team waqtiga aan isku danaysan oo magaranaysa waqti dhex jiro.
Waqtigii. Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Saxane, maxaad ugu tegi lahayd bulshada?
Aad iyo aad. Adigaan rabo inaan su-aal ku weydiiyo.
Anigu tayda waan kaaga jawaabi doonaa. Hay hay.
Ya maanta dhan su-aal baad weydiinaysa moogta. Hal su-aal baan rabaa inaan aniga ku weydiiyo. Adu jacayl ma kugu dhacay?
Aniga?
Ha.
Aniga intuu igu dhacay mid waaliya weliba igu dhacay, lagamana sheekeyn karo.
Oo mid waaliya ku galayo?
Ha.
Oo halis baad noqotay?
Halis baa noqda.
Ya xaaladaada meel fog bay gaadhay.
Ha, haddana ma rabi inaan kasii sheekeeyo.
Ko.
Waxaan ka cabsanaya inaan kursigan ka dhacdo haddaan kasii sheekeeyo.
Barnaamijka naga feli galo, naga jooji hadda, waa naga halaynay, waa naga halaynay, naga jooji.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tusmada CNA aad kala socoteen TV-ga CNA. Barnaamijkana waxaa igala qeyb qaadanayay ama caawa marti iigu ahaa waa Saxane Xuseen Maxamed. Saxane, aad baad ugu mahadsan tahay si sharafta le aad nooga aqbashay iyo weliba brograamka quruxda badan.
Aadaa mudan, Amal. Sidoo kaleeto waan rajeynaya insha Allah hadduu Alla idmo inaan kasoo qayb galo kuwan iyo kuwa lamida CNA. Waan ku faraxsanahay sida wanaagsan aad igu soo dhaweyseen studioga.
Dabcan magacaygana caawa Amal, Amal, Amal.
Amalkan mata saas baa marka waa magaca hadduu magaca maanta kula baxaa magacaga kan caawa ku dhaha magacada.
Aha, magaca dabcan wuu kugu adkaadaan umalaynaya, Ansan.
Waa suuragal.
Waa hagaag. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.